Waxaa kaloo iyadana muhima oo inaan isku baraarujinno, culimmada Ahlusunna Alashaacira maxay iyagu ka qabaan masaladan? Ilaa masaladii Bukhaari isaga aragtidiisii waan caddaynay. Ahlusunna Alashaacira maxay ka qabaan mas'alatu alqur'aan alkariim? Maxaa yeelay dad uu u geynayo laba arrimood, laba hadaf dad ay u geynayo ayaa ashaacirada waxay ku dhaleeceeyeen ama ay ku cambaareeyeen in ay leeyihiin ashaaciradu waxay qabaan qur-aanku waa makhluuq. Qaarna wayba ka sii dareenoo waxay yidhaaheen fadaaxayntii dadka ahlu sunnaha ay fadeexaynayeen way ka dareenoo waxay yidhaaheen Ahlu Sunna Alashaacira waxay qabaan qur'aanka maa beyna dafatay almusxaf waxa ku qoranba inuusan qur'aan ahayn. Ashaacira saasay qabaan.
Kitaabkan qur-aanka ee barakaysan Ilahay ugu dhowaataan hadal bini aadam weeye, kii Alla ma aha. Ninka aaminsan muxuu yahay? Warka gaabiya. Kitaabka Suurat Alfaatixa eed aragtaane carcaarka leh, eed ruuxa dhaarinaysaan ku dhaarinaysaan, eed Ilaahay ku tuugtaan, eed Rabbi ugu dhowaataan, eed isku tuftaan, ee haddaad dowlad islaam heshaanna aad ku kala baxaysaan, haddana markay hawshu socon weydo, xeerdaaroodku uu socon waayo, aad ku soo carartaan. Kitaabka asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid Alla ma ahay aaminsan yahin ashaaciro.
Waa iftiraac calaa ahli sunna alashaacira, masabid iyo been abuurad weyn. Marka kitaabkan hadda aanu aqrinayno dhexdiisa mas'alada ashaaciro fikradda ay ka qabaan qur'aanka isagaa ka hadlay kitaabka naftiisa, waa sharxa xaafidka. Waxaad fiirisaan oo dib aad ugu laabataan casharkii hore aanu u soo qaadannay, baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada, baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada. Halkaas markuu xaafidku sharax dheer uu ka bixiyey, waxaan ka qabanaynaa marka aragtida ashaacirada meesha uga hadlay, qaybta fikradda iyo madhabka ashaacira fii mas'alati alqur'aani alkariim meesha uga hadlay. Wuxuu yidhi xaafidku: waaladii istaqara calayhi qowlu alashcariyati. Waa arkaysaan soo maaha? Waaladii istaqara calayhi qowlu alashcariyati, culimmada ashaacirada hadalkoodu wuxuu ku sugnaaday wuxuu yahay ana alqur'aana kalaamu ullaahi hayru makhluuq, qur'aanka Ilaahay inuu yahay hadalka Ilaahay, makhluuqna uusan ahay. Xaafidkaa dhahay, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Khaatimat alxufaad. Maktuubun fi lmasaaxif, ashaaciradu waxay qabaan qur-aanka Ilahay masaaxifta inuu ku qoran yahay. Maxfuudun fi suduur, in quluubta lagu xifdiyey. Maqru'un bilalsina, carabada in dadku ay ka aqriyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm. Wa fi lxadiidi almuttafaqi calayhi can ibni Cumar kama taqadama fi ljihaad: laa tusaafiruu bilqur'aani, qur'aan ha la safrinina. Qur'aan ha la safrin maxaa loola jeedaa? Waa kii maktuubkaayo musxafka ku qornaa uu nabigu ka hadli sala allahu calayhi wasalam. Laa tusaafiruu bilqur'aani, qur'aan ha la safrinina, ilaa ardi alcaduw karaahata an yanaalahu alcaduw, inay cadowgu ay qaataan oo ihaanaystaan kahasho la kahanayo. Walaysa almuraadu, muraadka xadiisku ma aha maa fi suduur, bal maa fi suxuf ayaa loola jeeda. Wa ajmaca asalafu, waxay isku waafaqeen calaa ana aladii kii bayna dafatayn, labada dhinacoo musxafka waxa ku sugan kalaam ullah. Hada huwa madhab alashcariya waana waadixu. Waxaa kaloo sidaasoo kale mas'alada ashaacirada ra'yiga qur-aanka ay ka qabaan sidaasoo kale u caddeeyey sheekhan la yidhaaho Subki, kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubra. Wuxuu ku yidhi Subki: wa amaa maa qaaluu, dadka qaarkood hadalka ay yidhaaheen, inna madhabahu Abalxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn. Dada Abulxasan Alashcari waxay ku eedeeyeen, uu yidhi Taajuddiin Subki, qur'aanka labada dhinac oo musxafka waxa ku sugan inuusanba qur'aan ahayn ay sheekha u nisbeeyeen inuu sidaa qabo. Walaysa alqur'aanu fi lmusxaf, qur-aanku inuusan musxafka ku sugnayn waxa ay sheekha ku eedeeyeen, fa haadaa aydan tashniicun fadiix, waa cambaarayn aada u foolxun oo sheekha la aflagaadaynayo, aflagaado weeye Abulxasan Alashcari loo geysanayo. Wa talbiisun cala alcawaam, waa jahwareerin dadka cawaamta la qasayo o la jahwareerinayo.
Ina alashcariya wa kula muslimin, Abalxasan Alashcari iyo muslim kasta, hayri mubtadicin, inuu bidci yahay mooye, yaquulu wuxuu leeyahay ina alqur'aana alkariima kalaam ullah. Muslim kastaa sidaa qaba, qur-aanka kariimkaahi waa hadalka Ilaahay, wa huwa cala alxaqiiqati maktuubun fi lmasaaxif laa cala almajaas. Xaqiiqa ahaanuuna musxafka ugu qoran yahay, majaasna xataa ma aha. Sidaasay ku tageen culimmada ahlusunna alashaacira. Waxaa soo guurinaya Subki, xaafidkana sharaxa ibn wuxuu ku soo guuriyey Saxiixu Albukhaari. Waxaa masaladan sidaas oo kale ka hadlay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala muqadamada majmuuciisa. Kitaabkiisa majmuuca wuxuu u sameeyey muqadama naafica jiddan, muqadamo aada u cilmi badan uu hordhac uga dhigay kitaabka majmuuca. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala fii baabi aadaabi alfatwa, aadaabta fatwada markuu ka hadlay, wuxuu yidhi: wastuftiya alghazaaliyu fii kalaami illahi tacaala. Imaamu Alghazaali ayaa la weydiiyey oo la yidhi hadalka Ilaahay ka warran. Fa kaana min jawaabihi, Imaamu Alghazaali jawaabkiisa waxaa ka mid ahaa: wa ama alkhawdu fii kalaami illaahi tacaala, in hadalka Ilaahay la dhex dabaasho, xarfun wa sawtun ow laysa kadalik, kalaamka Ilaahay waa xaraf, waa sawd, maya intaba ma aha, waxyaalaha in la dhex galo, fa huwa bidcatun, waa bidca wey. Kalaamka Ilaahay inaad tidhaahid waa xaraf, waa sawd, iyo xaraf ma ahan, sawd ma ahan, intuba waa bidcu yidhi. Bimacnaa axad salafka ka mid ah oo tafaasiisha hoos u dabaashay oo hoos u galay ma jiro, alfaad bidca wey yidhi Imaam Alghazaali, fa huwa bidca. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kullu man yadcu alcawaama ila alkhawdi fii hada, qof walba ee caamada ugu yeeraya arrinkan in la dabaasho oo la dhex galo, falaysa min a'immati ddiin, imaamyaalka diinta qofkaasi ka mid maaha. Qofka dhahaya kalaamullaahi waa xaraf ama waa sawd ama xaraf maaha ama sawd maaha, sidaa u dabaalanaya, falaysa min a'immati ddiin wa inamaa huwa min almudiliin, kuwa dadka luminaya. Axsan marka maxay tahay? Inaad tidhaahid kalaamullaahi qadiim laysa bimakhluuq, watawaqaf huna, tawaqaf huna, halkaana ku joogso. Hada huwa dariiqu salaf wa hada huwa طariiqat alashaacira min ahli alsunna waljamaaca.
Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala daa'ifa almansuura ashcariya ma aha. Ahlu sunna iyo ashcariya maxay ku kala duwan yihiin? Laba qaacido. Ashcariyadu waa farac jahmiyada wey.
Ashcariya firqatu min alfiraq alislaamiya wey, oo ugu ballaaran adduunka ugu ballaarnaan jirtay, oo adduunka ugu ballaaran. Culamo waaweyn baa ka mid ah. Culummadu waaweyn ee kutubta waaweyn qortay, Imaamu Nawawi baa ka mid ah. Xadiisul arbaciinkaad akhrisataan, Riyaadu Saalixiin gacanteena kama baxa, Saxiixu Muslim gacanteena kama baxa, Saxiixu Muslim sharxiisa, imsa kitaab Adkaaru Nawawiya gacanteena ku jira. Waxaasoo idil isla markaas dadkii isagoo ashcariyada ahaa waxaad ka dhigtaan ebir daalla mudila, kutubtoodiina kama maarantaan. Waa waxaa la yaabay wey, anu aan la yaabay. Kutubo waaweynu saas oo kalaa jira dad qoreen. Kolkaasaa lagu leeyahay qofka macnihi waxaa weeye anugu xataa gaalna cilmiga waan ka qaataa, mushkila iguma aha. War saas oo kale maaha. Culamada diinta usoo kifaaday oo waaweyn inaad wax ka sheegtid maaha. Kolka ashcariyada waa madhab weyn oo jira. Muctasilada iyadaa baabi'isay. Nimanka aad la dagaalamaysaan oo leedihiin jahmiya iyo gidhi gidhi aad leedihiin, firqooyinkaas waxaa baabi'iyey ee ka hor yimid iyaga ahayd. Horta inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Nin baa istaagay, wuxuu ku leeyahay ashcari saas waa ashcari gidhi gidhi. War ashcari Saabuni baa sheegay 95% min alcaalam yakhdac ila alashcari, ashcari weeyaan buuri. Kolka anigu difaacna igama baha, laakiin culummadu waaweyna diintana soo gaarsiisay Ashcariye wey. Kolka walaalayaal, runta aan lasu sheego, dadkan iminka soo baxay oo la leeyahay saas wey, saas wey, tafaasiirtay qoreen meeda, shuraaxdii ay sameeyeen oo axaadiiska ay ku sharxeen aaw, wixii ay axaadiiska shaandheeyeen meeda, xaggay jiraan? Kutubta waaweyne maraajicda ayaa qor. War walaalayaal, waxaad heeysaa indhaha cid aan iskaga shubin, culimmada waaweyn nabadgeliya. Ma arkaysaa magaca baxi weeye. Caqiidana waxa ugu saxsan aan runta kuu sheegaya, ashcariyada lagu sheegaya, marjacooda koowaad caqiidada waxaa ka mid ah kitaabu taxaawiya, matn taxaawiya way ku taala. Sharxa Abilcizi waad haysataan, fiirihi halka horay kaga qoranta. Ma arkaysaa? Waa marjac alashcariya wey, caqiida taxaawiya. Caqiida taxaawiya waa sida ay qabto ashcariya. Waxyaalaha yaree laablaaban oo idinku shaki idinka galaa laidinku afuufaya mar dambaa laga dhigi karaa, laakiin anaa aqaan waa saas, waa isku mid wey. Marjacooda koowaad wey, iyagaa caddeeyey. Ibnu Subki, ibnu Dabaqaad Shaaficina qori, Ibnu Subki baa saas ku cad oo ashcariga ah saasuu leeyahay. Kolka walaalayaal, kutub alkhalaf intaad qaadataan, Abilcizi waa kutub alkhalaf, kutuban kale kutub alkhalaf, inta kutub khalaf wixii ay sheegaan noo soo ururisaan iyaad leedihiin waa saas oo kale. War salaf waxaa la yidhahdaa qur'aankeena iyo xadiidkeena, asxaabtii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, khayr alquruun, 300 intaas wixii yaalo waxaas haddii khilaafeen hala soo sheego. Kolka waxa weeye, maxaa lasu daalinaya, sheekh?
Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin culimmada ka mid ahaa oo noloshiisa marxalado badan soo maray. Marxaladiisii hore wuxuu ahaan jiray muctasili oo Jubbaa'i iyo rag la mid ah ayuu madhabka ictisaalka ka qaatay. Muddo dheer buu ku jiray, kadibna wuu ka baxay. Wuxuu qaatay haddana madhab la yidhaahdo Alkullaabiya oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, madhabkii muctasiladana ka yara sokeeya laakiin aan aada uga fogeyn. Marxaladaana markii dambe wuu ka soo noqday, cumrigiisa qaybtiisii dambe wuu ka soo noqday. Madhabkii ahlu sunnaha oo Imaam Axmed markaa uu matalayay ugu caansanaa ayuu u soo laabtay.
Imaamu Abulxasan, alimaam Abulxasan Alashcari waa ruux muslimiinta meel weyn kaga yaala, waa ruux sida buur oo kale muslimiinta dhexdeeda uga muuqda, waa qof bulshada markuu dhex marayo ka takooran oo dadku faraha ku fiiqaan sida loogu baraarugsan yahay ama loo danaynhayo, waana ruux hadalladiisa si fudud dadka aanay ku marin ee xabad xabad loo xagsado. Ma ahna wax aan la aqoonin, mana aha nin laga jaahil yahay oo dadka ay dhici karto in arrintiisu ay ka qarsoonaato, gaar ahaan qadiyadan caqadiyada oo halistaah oo kaleeto. Ma ahan haddii ay ka dhici lahayd waxa qarsoonaa kara ma ahan. Ee arrinku haddii uu ahaa lahaa sida dacwadan ku yimid oo dadku ay sheeganahayaan oo ah imaamku inuu soo maray heerar oo saddexa noloshiisa xagga caqiidada, waxaa laga maarmaan ahaa lahayd ragga taariikhyahanada oo sheekha ka faallooda in ay ka hadlaan maraaxishaas, haddana ay caddeeyaan, lagama maarmaanay noqon lahayd. Sida muctasilanimadaba sheekha inuu ka mid ahaa dibna uga laabtay, sida taariikh mu'arikhiinta dhammaan ay usoo xiganayaan looga wada warqabo ayaa looga wada warqabi lahaa haddii ay jirto maraaxil kaleeto iyaguna uu sheekhu maray oo caqadi ah ee uu ka gudbay. Tan sida looga warramay oo loo qoray oo loo faahfaahiya, kuwa kalena loo qori lahaa ama loo faahfaahi lahaa. Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab manhajkiisa inuu ka laabtay, imaamku manhaj kale uu laabtay, ha la soo helo hal nin oo mu'arikhiinta ka mid a oo qoray ama ka hadlay. Fikriga ragga dhallinyarada ay qabaan ama wahaabiyo ay qabaan, haddii fikrad saxa ay tahay oo imaamku uu lahaa adwaar caqadiho saddexa uu lahaa oo ictisaalka iyo Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab manhajkiisii iyo manhaj ka dambeeyey, haddii uu jiro ragga taariikhda imaamka ka hadla sida ay uga warrameen ictisaalkii uu ka laabtay calaa mala'in min annaas, sidaasoo kale uga warrami lahaayeen. Ma la heli karaa oo ma la hayaa hal qof oo mu'arikhiinta ka mid a ragga taariikhda qoray, hal qof oo kamida ma la helahayaa oo tilmaamay imaamku Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab manhajkii iyo mabdigiisii in uu ka laabtay ee manhaj kaleeto uu biiriyey? Hal qof bal hala soo bandhigo, lama helahayo. Imaamku same yahay qarsoodi nin wax uga laabto, ama waxaad ku doodi kartaan ama dhihi kartaan imaamku waa uu qaatay manhajka ninka oo manhaju Ahlusunna waljamaca khilaafsan, kabacdina kan ayuu uga wareegay?
Laakiin hawshaa qarsoodi ay ahayd. Abulxasan Alashcari qadiyo xaddiga noocaasoo kale gaarsiisan nin qariya ma yahay. Wuxuu qari lahaa ictisaalkii uu ka soo jeeday oo weliba haybada uu ku lahaa ayuu tanasul iyo kasiibashadiisa qari lahaa. Mimbarka inta la istaago si bareera waa ka baxay waana radinahaya ma dhaheen. Khasab waxa ah sida taa uu yidhi oo kale dariiqa Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab haddii uu yahay mid khaldan oo aan waafaqsanayn manhajkii ahluxaqa, ayaana khasab waxa ahaa lahayd imaamku sidii ictisaalka u yeeloo kale inuu yeelo. In badanna ragga mu'arikhiinta ama dhammaantoodna ay soo guuriyaan sida rujuuca ictisaalka uu ka laabtay, sida dhammaantood ay usoo guurinayeen oo kale loo soo guuri lahaa. Kutubtii taarikhda markii loo laabtay, wax haba yaraatee sasaan ah ama laga dhadhansado Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab ninka la yidhaha manhajkiisii imaamku inuu khilaafo oo uu ka leexday oo manhaj kale oo manhajkiisa aan ahayn markaa uu abtirsaday, dhowaan iyo fogaanba wax haba yaraatee laga dhadhansan karo kutubta taarikhda kumaanaan soo arag.